Ergiga Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan Midowda Afrika iyo IGAD, Cabdilaahi Maxamed Ducaale, ayaa shaaciyey in xukuumadda cusub ee madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay xoojin doonto cilaaqaadka saaxiibtine ee Somaliland ay la leedahay Etoobiya. Waxaana uu tilmaamay in Etoobiya ay kaalin kaga jirto xasilinta mandaqada Geeska Afrika. Sidaasina waxa uu ergiga Somaliland ee u qaabilsan Midowda Afrika iyo IGAD, Cabdilaahi Maxamed Ducaale, uu ku sheegay waraysi uu siiyey wargeeska The Ethiopian Herald. Waxaana uu caddeeyey in kalsooni weyn uu ku qabo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu adkayn doono xidhiidhka qotada dheer ee Somaliland ay la leedahay Etoobiya. Danjira Ducaale waxa uu xusay in guulaha Somaliland ay gaadhay ee dhinaca doorashooyinka iyo dimuqraadiyaddu ay ka taageeri doonto qadiyadda aqoonsi raadinta Somaliland. Master Ducaale waxa uu ku dooday in habkii nabadgelyada ahayd ee madaxweynihii hore ee Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, uu xukunka ugu wareejiyey madaxweynaha cusub Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay ka turjumayso qaangaadhnimada dimuqraadiyadda Somaliland oo ah mid tusaale u noqonaysa gobolka Geeska Afrika. Danjire Cabdilaahi Maxamed Ducaale waxa uu iftiimiyey in xukuumadda cusub ee Somaliland ay adkayn doonto xidhiidhka ay la leedahay dalalka gobolka.